Waxaa yimid muddada laba xadhig oo caalami ah oo mid uu leeyahay Facebook.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Somaliland Cabdiweli Sheekh Suufi ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida, waxaanuu wasiirku guddida uga warbixiyey shaqooyinka ay wasaaraddiisu qaranka u hayso, isagoona sheegay in Somaliland ay internet keentay, isagoona sheegay in Somaliland ay shirkado caalamiyi internet keeneen, iyadoo shirkadahaasina ay ka mid tahay shirkadda Facebook.
Saad la socotaan, wasaaraddu saddex howlood bay qaranka u haysaa. Hawsha koowaad waxa weeye inay kormeerto isla markaana ay nidaamiso suuqa isgaadhsiinta. Hawsha labaadna waa inay kor u qaaddo adeegsiga technology-ga. Ka saddexaadna waa inay boosaha adeegeeda ay bixiso. Warbixintii u dambeysay halkan golaha weliba aan guddidan jeedinay, waxaa intaa ka dambeysay in uu noo dhammaystirmay heshiiskii cableku, oo maanta keenitaanka xadhigga cableku uu furan yahay, cid waliba keeni karto. Sidoo kale la sameeyey shirkad afar geesooda, saddexda shirkadood ugu waaweyn isgaarsiinta iyo dowladdu ay wada leeyihiin, shirkadaasoo maamuleysa kaabayaasha xadhigga ee isku xidha magaalooyinka iyo meelaha muhimkaa. Taasi waxay keentay in laga soo bilaabo bishii labaad 8deedu heshiiskaasi dhacay in qiimaha internetku uu aada hoos ugu dhaco qiim ahaan, xawaarihiisuna kor u kaco, shirkado kaloo dheeraadina ay kusoo biireen tartanka suuqa internetka. Waxaa yimid muddada laba xadhig oo caalami ah oo mid uu leeyahay Facebook, mid kalena uu leeyahay company weyn oo la socda. Waxaa iminka saan ka warhayno soo socda iyaguna xadhko kale oo aan wasaarad ahaan aaminsannahay in Somaliland, gaar ahaan Berbera, ay noqon doonto xarun xadhkuhu ay kusoo degaan, caalamkana aynu wax la qabi doono, sidoo kalena aynu qeyb ka noqon doono tartanka isgaarsiinta. Waxaa noo hirgalay muddadii aan kala maqnayn isku xidhka ama wadahadalka interconnectionka telefoonada. Laba shirkadood baan ku bilownay, Somtel iyo Telesom baan ku bilownay. Marka waxay hirgashay bishii afraad labadeedii, ama si kale haddaan u dhigo, maalintii ku xigtay maalinta uu gubtay suuqa Waaheen. Marka maanaan samayn xaflada iyo maaragtay bandhig weyn, waayo dee waxaa jirtay musiibo weyn baa inagu dhacdo suuqii Waaheen yimid. Laga soo bilaabo bishii afraad ilaa maantana isku xidhka telefoonada shirkaduhu si fiican buu u shaqeeyaa. Kolley waan kormeernaa oo waxa weeye labada shirkadood waaweynba si fiican bay noola shaqeeyaan. Waxaa intii aan ka maqnaa kusoo kordhay xagga isgaarsiinta oo iyaguna ay wasaarad ahaan aanu ka shaqaynay inaanu kor u qaadno waxa weye waxay idhaahdaan tayada, inaan kor joogtayno, aan la soconno. Kolley waad la socotaano, way isbedeshay suuqii isgaarsiintii, oo berigii hore dadka waxa laga qaadi jiray qiimaha $1 baa loo xisaabin jiray. Iminka laakiin waxay u sameeyaan xidhmooyin, tusaale ahaan $7 baad ku shuban, ama $3, ama $5, ama in ka badan ama in ka yar. Marka waxaad ku hadli muddaad ku hadlaysaa. Marka qaabka xidhmooyinka iyo taa laftigeeda la soconay. Marka kolley dhinaca isgaarsiinta intaasaan kaga bixi. Dhinaca tiknolojiyadda kolley waxaanu sameynay xarun hal abuur oo lagu tababaro da'yarta Somaliland. Shaqaalaha dowladda uga horeeya sanadkan tegay ilaa 300 oo shaqaalaanu ku tababarnay oo shaqaalaha dowladda iyo ilaa 500 oo dad ka baxay jaamacadaha. Waxaanu sameynay tartan hal abuur oo dadka doonaya inay sameeyaan systemyadoo kale in laga caawiyo, walow ay miisaaniyad badan aanu hayn. Annagoo la kaashayna xafiiska Taiwan ay ku leedahay Somaliland, waxaa noo hirgalay in aanu sameyno kulan bila ah oon kaga hadlayno sida technologyga loo horumarinayo.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.